Xanan, khayr sheeg.
Qalbi, positive buu noqday.
Maahee, hambalyo hambalyo. Mee wixii yaraa sawirtee?
Oo qalbi, maad u baahnayd? Sorry, keen mid labaad kuugu soo baadhay, kii hore suligan ku ridee.
May, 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 qalbi, waxbaas dhibin mar haddaad afka.
Haba macaan, waan fiicanahay maanta, saa dareemaysaa?
Haba, waan fiicanahay maanta, laakiin gaaja ay hayso, waxaan cunaan u baahanahay. Xanaantii ii samayn lahaydna kijada waan ka soo waayey. Maxaan sameeyaa talow?
Haba, ina kuu sheega waan ilaawe. Xanaan way xanuunsanaysaayo, inin shaqaalayna qabsana weeyaan, insha Allah.
Talow tii maxaa helay oo inanta shaqaalaha loo qabanayaa? Oo haba, maxaa ku dhacayna?
Haba, Xanaan waa walaco, saaku kalmacii sheegayo, maasha Allah, ilmi labaada guriga soo biiraya.
Oo adiga keliyaha laguu raxleeyaan islahaaye, tii dusha madoobidna halkana ma igaga daba timid? Haa, maasha Allah, hambalya dee hooya, adiguna mar labaad baad ayeeyo noqonaysaa.
Mahadsanid haba macan, isugaan duniyo u yeedhaan kugu diraxda cuntida. Duniyey, duniyo.
Hee hooyo.
Hooyo, istaahil way gaajanaysaa, wax dhadhanaan bay doonaysaa, orada u soo kari.
Allah, umada jaarida dusha madoobid baa laga garan waayey. Oo hooy, Xanaan maxaa ku dhacay? Xanaan maxay u samayn weyday?
Way bugtaa hooyo, Xanaano waa walaco, uur bay leedahay, ee habluujiga ma geli karaanee, orada u soo kari.
Allah, oo tii fikradadii bay qaadatee. Maanta sita ii dhacsan tahay, xagga rabe room ma igu helay. Haye hooyo.
Nayaahe, oo waxaa la igu uri tiibaa uur yeelatee, oo ismaan lahayn dadka xaasidiinta uur bay yeeshaane. Yaa talow, arrinkaa maxaa ka jira?
Maxaan kugu xaasidayaa walaal? Mida kale, waxaan kugu xaasidaya adduunka laba maada haystaa. Ma waxa kula weynaaday ilmaha yar caloosha kuugu jira?
Haddaba ilmahaygu adduun buu igala qaalisan yahay, sababtoo ah waxaan ogahay ilmahaad leedahay calooshan ku sidaayo uur baan leeyahay hadduuba jiro inuu ilmahaygu ka qaalisan yahay, sababtoo ah curadkii reerkaa dhalay.
Wax ma kuu sheegan ayaa heerey? Ilmahayga waxba kama sheegi kartid, waa akhlaaq xun tahe, wax walbana kugu dulqaadanee.
Si kastood uur u leedahayba, ilmahaaga wuxuu noqon doonaa mihii gabadha jaariyadda ee jaaridnimada loo soo kaxaystay ay dhashay.
Wallaahi guuxaagaad ka dheeraynaysaa.
Mahiidkaa ku gaadhay saaxiib, ma been baan kaa sheegayaa? Waa xaqiiqada siday tahe. Afartaa cishaad uurka leedahay ku raaxayso, biyaha lugagasho saaxiib, hadhowba kijadaadi baad ku noqonaysaa.
Walaalo, hadduu ilmahaagu kula weynaaday, ana maanta wanigaa uurka loo ilmahayga ila weyn. Waxaad ka sheekaynaysana ma fahmin.
Ni waan ku salaamay, anu lama jaafaajiriqi karee jaariyad uur.
Saaxiibarkaayo xaalkayga maanta booskaagii baan buuxiyeye.
Waad mahadsan tahay saaxiib, laakiinse taladii aad siisay waan qaatay, inaad maqashaan filayaaye.
Waan maqlay, laakiin talo fiican baad qaadatay, bartaa kaga hay.
Haye saaxiib, anaad igu og tahaye.
Iyo walaasay tahay?
Waa maashaalla walaala, aad u xaaladaada iga waran.
Alxamdulilah walaale, laakiin maanta yaa ka xanaajiyey?
Walaalo, waxa iga xanaajiyey qoraalkana maalin hore shaqaan u diray ayaa ilaa imikada hawshaana soo dhameen.
Dee anaa iska fadhiyaan, hawl haline, hawshaada anaa kuu kala turay, ka warwarlaa walaal.
May, may, may walaal, adu waxbaas dhibin, anaa qolada macmil laha muddo badanna la soo shaqaynayay, hawshana anaa soo dhammaynaya ee aduu howlahaaga kale iska soo dhammayso.
Now waxa keeraya isku haystano meesha isaga leeyahay aan aniga ixtiraamaynin, sidoo kale aanay igu kalsooneynba. Hay waay walaal. Ii waran qalbi, ma fiican tahay?
Waa fiicanahay, adigu ii waran. Maamulkii shaqadii ma kala wareegtay Kalmac?
Walaha qalbi, ma garanay, kiraa sibuu isku adkeynaya, wuxuu doonaya wax walba keligii inuu qabsado oo sibuu igu soo taagan yahay.
Waa jileecnimo lagaa arkay. Intaad saan kusii jirtidna ninka kale ma wareegi kartid maamul iyo shaqo toona, kuumana yaqiinsana inaad tahay walaalkii ka weyn ama nin xaqula shirkadda.
Waa runta, hadday sidan kusii socoto wax walba saa sheegsid bay noqonayaan. Marka arrinka waa inaa xal ka gaadhaa.
Aniguba sidii shaqaaleyn halkan iisoo fadhiisanaya ka waran suukii ka yaraana shaqadiisa iska haystaa jileecani.
Istaahil, iyo waran?
Khayr.
Maxaa ku helo maanta bannaanka ku fadhiisiiyey?
Madaxaasay xanuunaya. Naagtii dusha madoobeed ayaa intay uur igu qaaday ayaa halkan iskalama dhaqanayso haysa, uur baan leeyahay, ilmahaygaa kaa qaalisan. Madaxaasaa iga xanuunay, iyaduna halkan ay ka qaylinaysaa.
Oo miyaad aamintay markaa?
Haa hee, maxaa dhacayna?
Kolley waa beenteed naagtan, anu Xanaan maba aaminaba.
Maxaad ku tiriyood ku keentay laakiin hawsha?
Kolley gabadha waan ka aqaanaayo, si kalmaa u hesho wax kasta u samayn kartaa, xataa naf dhan bay u goyn kartaa.
Arrinkaa haddaad soo hubisood soo xaqiijiso, annabala waxaan kaaga qaadaya inaan naagtaa Kalmac ka fogeeyo oon habaryaryo Kalmacna ku diro.
Hawshaan ku yidhi jooji ayaad weli wadaa, soo maaha?
Hee hooyo, dee maxaad iminkana moobilka iigala boodaysaa? Soni guriga iska fadhiya, maxaan sameeyey?
Naa us, annaga hanoo jawaabine, bax dharkaaga ururto. Kii ku dhalaan kuu diray ha ku haysan waayey. Inan yara xuno bilaa basraad noqotee.
Dadkan guriga joogo dhani ma oga miyaa inaan ahay qofka ka latay Xanaan adduunka ugu necab? Balse Xanaan ma oga miyaa inay gashay khaladkii adduunka markay ii qaadatay qofkan adduunka ugu jeclaa een adduunka ka eeganayay iyo saaxiibkayga nolosha? Haddaba maanta guriga anigaa ka baxaya amba Xanaan?
Hee hooyo, maxaa dhacay? Haye hooyo. Allah alla, walaal maadigiiba goormaa timaaday? Soo dhowow. Ka waran miyigii, xoolihii, dadkii dumaashiyana?
Walaal, aad baan u fiicannahay, alxamdulilah. Reerihii iyo dhammaanna waa la fiicnaa. Socodka imika aad arkaysidna miyigii baan ka yimid. Abaare aad u xun ayaa nagu soo wajahan. Madrasadii dhiganaysay duniya yarana way kacday, sidaa awgeed xaaladdu way nagu adag tahay.
Alla bisika, walaal meeskama soo guurtaan?
Walaal, maxaan soo guuraa? Halkan maanaa wax ku hayaba. Halkaas reerihii iyo xoolihii baan ku hayay. Ee waxaan kugu yimid maanta inaan hal arrin kuu sheego.
Khayr sheeg walaal.
Walaal, waxaan kugu yimid inaan inantayda duniya kuu keeno si ay xaggan wax uga barato, ay mutacalimadu noqoto, ay biirika maalin annaga waxna tarto.
Haye walaal, anaad igu ogtahay. Waxaan u korin doonaan, u hayn doonaa sida awlaadayda oo kale. Idinkana walaa Ilaahay abaaraha iyo dhibaatada ha idinka saaro.
Haye walaal, waad mahadsantay, waana kugu ogaa wanaagga.
Haye walaal, maad soo gelin? Soo galo.
May walaal, ma soo gali karayo. Gaadhigii miiga tegaya ii taagan. Maalmahan sidii abaaruhu u dhaceen, gawaadhidii miiga tegayay way go'een. Waa tanna iminka duniya walaal, ka warhay.
Haye walaale, khayr baan kuu rajaynayaa. Duniya hooye macankaali, soo soco. Kalmacow, maanta laga bilaabo duniya yar waa walaasha, ilaali.
Haye hooyo.
Hooyo, waa tan inantan kuu sheegay, iska barta, Xanaan baa la dhahaa.
Si ku dhacday ilo anigiisa keena tarunaa kale iga raaco. Balse maxaan ku sameeyey anigu? Bal maxay dheertaa inagta kalu iga raacay? Waxaan lagu dadaalinba lama helo. Waa inaan hawshan soo afjaraa, Xanaana soo gabagabeeya.
Naadee khayr sheeg, ma soo ogaatay hawshii?
Ma waxaad aragtay waxaan gacanta ku hayo qabyo noqdaa? Haa, waan soo ogaaday.
Haye, maxaad soo ogaatay?
Naagtani been bay sheegaysaa.
Malaha ma dhacaysee, oo naagta uurba male miyaa?
Uurba male.
Haddaba sideen ku caddaynaa? Habaryaro bilaa caddayn ma hortegi karayo, kuma odhan karayo naagtani uur male, caddayn bay iga doonaysaa.
Waxaad tiraahdaa duniya.
Hooyo, hooyo, war baan kuu hayaadee, laakiin warkaa waxaa laga yaabaa inaad ka xanaaqdo, waayo war farxad lama aha ee marka hore isdeji.
Waan deganay hooye, bal khayr sheeg, maxaa dhacay?
Hooyo, waxaan soo ogaaday inay Xanaantii uur lahaynoo been noo sheegayso.
Yaa hooy, ma iga hubta hadalkaas? Hadal yar maha, waa arrin weyne culuse.
Haa hooyo, waan kaa hubaa 100%, weliba waxa ku caddaynaysa Duniyo.
Bal iigu yeedh Duniyo.
Haye. Duniyo.
Hee istaahil.
Kaalay walaalo, hooyaa ku yar baahan, qolka fadhigan fadhinaaye.
Haye walaal. Hee hooyo.
Bal kaale hooye, xaggan soo fadhiiso.
Hooyo hee.
Duniyo, hooyo way aamini leedahay deeyee, u sheeg inaanay naagtan Xanaani been sheegaysay, waxba uur lahayn.
Haa hooyo, waa si istaahil kuu sheegtay. Naagtan mur uura male, waana beenaley weynaatay.
Oo hooyo, saad ku caddayn kartaa hawshan?
Hooyo, maalinta dhowtole uurka baadhiisa ayaa markii suuliga kasoo baxday baan ka dabagalay oo baharkeela uurka lagu baadhayay baan arkay oo negative buu ahaa.
Haa, haye.
Hooyo, in yar kabacdina waxaabaan maqlayba iyadoo la leeyahay Xanaan baa uur leh.
Nasiiba kugu dhacday.
Hooyo, idinkuna waad faraxsanaydeenoo farxaddiin kamaan jeeri karayn. Waxaan isiri reerkaa ka nixinina, bal u yara kaadi.
Xanaan wax kasta way nagu samaysee, malaa taana inagumay samayn.
Hooyo, way nagu samaysay waxaase iminka u yeedhoo weydiiya. Haddii ku tiraahdo uur baan leeyahay, soo baadh kudha iminka.
Waa sax, waa sida ay Duniya sheegtay, weliba hayna wada tusto.
Naa Xanaane, Xanaan.
Bisinka oo islaanta maxay la qaylinaysaa? In dhoweyd baan qayladeeda ka raystay. Hee hooyo.
Naa hoogay hooyahay odhane, malaa intaa socotay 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 adoon uur lahayn imaad odhan uur baa lay, beenoomaad sheegin.
Hooyo, kumaa fahmin, maxaad ka wadaa?
Baleegindha adagaa beenaley baan wax weydiinaynaa.
Naama annagaad been noo sheegaysood lahayd uur baan leeyahay adigoon uurba lahayn?
Waxaad ka sheekaynaysaa waxba kaama gelin, balse uurkayga maxaa kaa galay? Ma kiiga dhalay baa tahay?
Malaha doqonnimadaada waxaad moodaysaa inaanan moogay waxaanaad wadideed samaynaysid. Xitaa Duniyaa kuwagoo kugu markhaati furayse, soo maaha Duniyo?
Haa, waa saa sheegaysid. Anaana makhraata kaa ilaanay uur lahayn. Waxaaya wax ka daranna way ka suurtoobaan beenaleyda. Waana naag xun, waana beenaley.
Maxaa saa nooga soo eegaysaa sidii dadka wanjada been kaa sheegaya? Haddaan been kaa sheegayno, oray soo cadday, hadda soo baad.
Haye hooyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Sanadkaa maanta ah qof bili'aadanoo la aaminayaa ma jiro. Gabadhan xun ee maskaana si bili'aadan loo gelin bay ii gashay. Wixii aan ka baqayay inay dhacaan baa caawa dhacay. Kan macno sidaasaan ku waayey. Bal maxay igu watay taladeeda inaan qaato oon been u sheegayay? Alla Ilaahayow, adaa caadilaya, astur yaa Rab.
Alla cajiibsanida duniya eedo, iminka gabadhaas wayna khiyaami lahayd, mana aanan dareeneen, uurkana lagama dareemeen. Waa inankayga yara miskiinka Kalma way khiyaameen lahayd, ilaa anagu waa niyajibi lahayn, waanan faraxsanayn. Waxaan islaa inankaagi labaad ilmo labaad buu kuusoo kordhinayaa. Ee wakhti fiican baad noo sheegtay naagtaa beenteeda. Isagu imikana aanu yeedhee halkay ku maqantahay ku soo raagtay. Nayaa Xanaaney.
Haa-ida, gabadhan gabadh la isku halayn kara maaha, gabadh la aamini karana maaha. Waayo, waxaad ku garanaysaa ilay naag xun tahay. Reerka dhale dibigumay soo daba hadal, meela ka timidna mooyideeda.
Wallaahi maalinkuu keensaday naagtaa waaban ka naxay, waayo guurka qaarna waa lagu farxaa, qaarna waa laga naxaa. Markaa naagtan munaasibkumabay haynba Kalmac.
Haa wallaahi waa runtiin. Baleega ilaa xilligaasay maqan tahay, caddaynsa inay beenaley tahay, balse waanu yeedhay. Nayaa Xanaaney.
Hee hooyo.
Naa waxay hee hooyo, maanaxaan kuu fadhiyan jawaabkaa sugan adiga, mise waxba tilmahayso beenadii baa tooti lagu sheegee?
Horta anigu ma jeclayn arrinteenu ilaa ay barta inay soo gaadho. Way dhici karta inaanad ininkiina ila jeclaan, waayo dabaqada hoosaan ka dhashay ama reer aan waxba haysan. Laakiinse ismaan lahayn ilaa heerkan bay ku odhan doontaa hooyada ama sodohda uur malihidoo beenley baa too been baad sheegaysaa.
Wala maxaad meesha qiiro la soo taaganta? Anaga qiiro meesha noola soo taagnaana meeda jawaabta lagaa sugayey? Kan jawaabta lagaa sugayey dee.
Ma garanayo waxaad ka sheekaynaysa wallaahi, laakiinse maanta waxaan caddaynayaa cidaad adigu tahay, wejigaaga dhabta ah iyo inaad tahay beenaley dadka isku dirta.
Allah, naagtu ma waxay khashifi doonta ilan anuu kula taliyey beenta? Laakiin sicdiyada aaminaysa ma jirto, reerku aniga ayay aaminsan yihiin. Huna waxaad ka hadlaysa maan fahmin, iscadeede maxaad isla adkaynaysaa?
Waa tan jawaabtii. Oo kaalay, tan xagga shirkadda ninkaygay weerar igaga haysaa oo tan kalena anigay weerar igu haysaa. Waa inaan labada naagood meel iska saaraa.
Meemee qalbi ima dhibis, wax danteeda ay sheegsaaye. Aan arrinkaas si dhaqsiya badan usoo dhameynaya, ka warwarloo insha Allah.
Hooyo.
Hee hooyo, maanta maxaa dhacay? Khayr sheeg.
Hooyo, madaxaasa xanuunaya, shaqadiina igu fara badatay iyo hooshii. Walaalkiina ma garanay wax ka qaldan, isagana halkan kalan buu igaga hayaaye.
Hooyo, maxaa dhacay? Maxaa dhibka adigii walaalkayda dhex keenay?
Hooyo, ma garanayo. Ininkii walaalkay maalin kasta wuxuu limanaya weji cusub iyo hadal cusub.
Waxa bedelay waxaa ka siyaa maxaa ka qaldan hooyo?
Hooyo kuma fahmini, bal hadalka iyo caddee maxaa khaldan?
Ma garanayo hooyo, wuxuu weegi qof dabada laga soo riixayo. Mana garanayo ciddii dabada ka soo riixayso. Dee shaqadan anaa intaas sana hayay. Inankaaga dibaduuska ka maqnaayay. Dee adaa fahmaya hooyo, iga qabsay inankaaga.
Hooyo, shaydaanka iska naar, anaa la hadlay, waa walaalkaay. Waxaa micno lahayn isku qabsanine.
Hooyo, aniga maaha, waa isaga. Intuu yurtaas dhan uu ku soo raaxaysanayay, aniga kombanigaasaan kusoo daalay. Iminkana wuxuu doonaya inuu si fudud igu dheelo. Dee hooyo, inankaaga ma fahmaye, waxaan isku fahminayna waa intaas keliyata. Iga qabsay inankaaga.
Qalbi, maxaa kugu dhacay? Waxay cadama maanta kaa muuqataa.
Qalbi madaxaasi xanuunaya, waa shaqada. Ee walaalkay Mustafa maalmahan bay dhibay oo hadalladiisa aad u batay.
Shaydaanka iska naar qalbi, wax walba way hagaagayaane. Orod iminkana soo meelo biyaad ku meelinaysa, waan kuu diyaariyey.
Haye waayahay qalbi.
Fursadaydu way iskeentay iminka. Haddaba waa inaan iminka hawsha istaahil galaa. Oof, waa jaanis, waa inaan ka faa'iidaystaa. Hooye, maxaa kaa helay madaxa?
Ma garanaya wallaahi, maanta waxaan kala xalin kari lahay labadeedii wiil oo wax bilaa macnaa isku haysta. Wuxuunbaa isku diray qofbaa ka dhex shaqaynaya, allow kala qabooji.
Walle maalin dhawada anigoo fadhiga soo gelayeen si kadisa ku maqlay Istaahil iyo Mustafa wada hadlaya, oo Istaahil Mustafa ku leedahay: "Maad kala wareegtid inanka yar shaqada? Ma waxaad doonaysa inaad shaqaalo sii ahaato?" Waxaan u malaynayaa Mustafa inuu intaa ka diiqadoodayoo uu walaalkii Kalmac kula duldhacay. Ee hooye, Istaahil baa arrinkaa ka dambaysee, ee miyaad ogaatid?
Walle bal arrinkii anaa ka salgaadhay, iminka wax ma cunto, ma cashayse?
May wallaahi hooyo, beerkaabay dhex yaalaa. Duniyana sinba u cagajadiisa isku mukirinaysaye. Balsug iminka gajada soo eege. Naayahe, waa naagtaadan iska dheer. Maaday cuntadan ku saday? Maxaad mar hore iigu keeni laadahay ee isla mukirinaysaa? Maseedadaaban kuu soo sheegaa.
Naayaad la hadlaysaa?
Yaan la hadlayaa dee, adaan kula hadlayaa. Balbahashan madhan eega idinku. Dhaqso imikadaa cuntada iga daba keena oo milixdaa ku badin. Xalay wada milix baad ka dhigtay, haddii kale wuxuu kugu dhaca dhagahaad faraha gelin.
Hoogayga maanta jaaradii guriga ay hanjabayso ay caayaysaa. Waa inaan arrintan xal ka gaadhaa.
Hooyo, ii saahilii waran.
Waan fiicanahay haba macaan, aad uma fiican tahay?
Alxamdulilah, waan fiicanahay. Hooyo, xaaladaada ka waran oo walaci xagaas la marsan?
Alla ilaahayo hay khashifin. Alxamdulilah, wallaahi waanu fiicannahay haba macan.
Kalmac baa maalmahan ka cabanayay Mustafe. Mustafana khibrad badan uma laha shirkada iyo shaqada, oo meeshii buu isku walaaqay. Oo wuxuu lahaa wuxuu igula hadlayaa hadallaa adagoon hadalladiisa hayni, waanu bedelan yahay. Ee aduu ninkaaga yahay ma ka war haysaa ma ogtay xaaladiisa?
May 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 hooyo, de anigu Mustafa markuu shaqada ka yimaadoon is aragna mooyaane wax kale kumaan arag. Midda kale dee inuu iska shaqaysta aniguba iska jecelahay, soo maaha intaa? Laakiin wax dhaafsan oo shirkadda iyo walaalkii khuseeya ma ogaano.
Haa sax, Xanaan baa igu tidhi Mustafe culayskii cadaadisku wuxuu ka saarayay dhanka Istaahile, iyagaa niyo naagtiisa aho isxaal waraystee, bal arrinkaa ka warayso.
Baleeg, ayadani weli way daba socotaaye, si weliba foostay kusoo riixaysaa, islaanta igu diraysaa, iyadoo weliba ilmaha iga yaraa iga soo riday. May hooyo, anigu waxaas war uma hayo, mana ogi afaarihiisa iyo isbeddelkiisa. Keliya ata waxaan arkayaa inuu shaqaynayo, aad u dadaalayo ee laakiin labadaba adigaa dhalay, maad xalisid intaad sii wada eegtid dee mid walbaba halkuu ka cabanaya xalli.
Waan gartay, anaa ogaan doono meeshay wax ka jiraani. Waxaad ii samaysaa, orod oo jikada tagoo Duniyo soo eeg inay cuntadii samaysay Xanaan aan ugu diray.
Haye hooyo. Naayaa Duniyo.
Hee Istaahil.
Ma noloshana ku dambaysay?
Naabaligaama naagtinan cadowgayga haymay ogeyno, saaxiibadeed ba ii haysatayo. Maalinka dhowtwaan khashifmeeyo soo wada baxay. Iminka jaanis baaba igu haysaayo, way i dhibtayba.
Naa orod naga tagniyo, xitaa anagiiba diiqadana gelisay, waxaanad hubin maxaad noola timi?
Naadee waan huba, waxaan dhahaygaas baan ku arko negatif buu ahaa. Mooyadeeda meelay ka keentay uurka malaha Ilaahay baa la baxsaday.
Haaniyo teer way dheeranaysaa, iminkadan yar bay foostay igu soo rigdo, habaryara halkan igu haysatay iyadoo cadhoonaysaa.
Dhibkuba waa hooyo, sidii u soo dhaweysatayba iyada igula maragsataa. Nayntigaba waxay leedahay cunto iyo dhandhanaan iyo waxaa ii kari. Hooyona waxay leedahay orado adigu u kari.
Sister, haddaad adigu isdhiibtay, weliga anigu isma dhiibin, waayo naagtaas waxay igu samaysay maaha wax laga soo kaban karo, marka inaan ka harsadaa jirta.
Oo maxay kugu samayseynaa?
Waxaa inaga daayo, waxaad samaysaa hooyay soo dirto cuntadii soo eeg bay lahaydeen. Intaanay xanaaqinay odhan naagihii maxay qabanayaan, inooga gee cuntada. Waxaan jeclaan lahaa inaan ku dhahda suu ku daray, laakiin inaga daa.
Na xageed noo jabi gaadhay qoftaadan waalanee beenaleyda?
Naayaad beenaley ku sheegaysaa nayaahe. Ma waxaan been ku sheegay inaanad uur lahayn inuu Ilaahay kula baxsaday? Iminkadeer bay duniya kuga caddaynaysaa.
Anigu sidaada munaafaqad meehe, hadduu ila baxsadiyo haddii kaleba, waayo Ilaahay wuxuu arkaya quluubteyda, soo maaha inaan ahay qofka guriga ugu daacadsan. Ee adu intaad is leedahay qof xaasida ama dadka dhib oo uurarkooga been ka sheeg, adigu kaaga ha ku waayinaysa ilaali. Oo dulmiga iska jooji, Ilaahay waa caadil oo wax walba u arkaaye.
Naa taasi aad waxba kaama gelin, daaniyo Ilaahay bay noo dhaxaysaaye. Niyow maystiri taada yar maalmahan dambe sibaad soo afdheeraatay intay habaday banankaaga ka soo jeedsatay.
Afdheeriya wax bilaa macnayeed ilaa hadda weli ka hadlaysaaye. Ay baneen waddada waqtigan kuula jaafaajir qiimaha meel baan ku socdaaye.
Wayo waye, haddaan ku basrin waayo naag bameey.
Nayahay huuna qacan culisidaa horta mise laguu guursanay nin xaas ugu noqonaysa naabal laakiin waxaan qiyaamihii kuu dirsanay ilaa hadda qacanta ku hayso.
Maxaa saa nooga soo eegaysaa sidii dadku wanjada been kaa sheegaya? Haddaan been kaa sheegayno, orod soo cadday, hadda soo baad.
Haye hooyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Sanadkaa maanta ah qof bili-aadanoo la aaminayaa ma jiro. Gabadhan xun ee maskaana si bili-aadan loo gelin bay ii gashay. Wixii aan ka baqayay inay dhacaan baa caawa dhacay. Kan macno sidaasaan ku waayey. Bal maxay igu watay taladeeda inaan qaato oon been u sheegayay? Alla Ilaahayow, adaa caadilaya, astur yaa Rab.
Alla cajiibsanida duniya eedo, iminka gabadhaas wayna khiyaami lahayd, mana aanan dareeneen, uurkana lagama dareemeen, waayo inankayga yara miskiinka kalmaa way khiyaameen lahayd. Ilaa annagu waa niyajibi lahayn, waanan faraxsanayn. Waxaan islaa inankaagi labaad ilmo labaad buu kuusoo kordhinayaa. Ee waqti fiican baad noo sheegtay naagtaa beenteeda, isagu imikana aanu yeedhee. Halkay ku maqantahay ku soo raagtay. Nayaa Xanaaney.
Haa-ida, gabadhan gabadh la isku halayn kara maaha, gabadh la aamini karana maaha, waayo waxaad ku garanaysaa ilay naag xun tahay, reerka dhale dibigumay soo daba hadal, meela ka timidna mooyideeda.
Wallaahi maalinkuu keensaday naagtaa waaban ka naxay, waayo guurka qaarna waa lagu farxaa, qaarna waa laga naxaa. Markaa naagtan munaasib kumabay haynba kalmac.
Haa wallaahi waa runtiin, baleega ilaa xilligaasay maqan tahay, caddaynsa inay beenanay tahay, balse waanu yeedhay. Nayaa Xanaaney.
Hee hooyo.
Naa waxay hey hooyo, maanaxaan kuu fadhiyan jawaabkaa sugan adiga, mise waxba tilmahayso beenadii baa tooti lagu sheegee?
Horta anigu ma jeclayn arrinteenu ilaa ay barta inay soo gaadho. Way dhici karta inaanad ininkiina ila jeclaan, waayo dabaqada hoosaan ka dhashay ama reer aan waxba haysan. Laakiinse ismaan lahayn ilaa heerkan bay ku odhan doontaa hooyada ama sodohda uur malihidoo beenley baa too been baad sheegaysaa.
Wala maxaad meesha qiiro la soo taaganta? Anaga qiiro meesha noola soo taagnaana meeda jawaabta lagaa sugayey? Kan jawaabta lagaa sugayey dee.
Ma garanayo waxaad ka sheekaynaysa wallaahi, laakiinse maanta waxaan caddaynayaa cidaad adigu tahay, wejigaaga dhabta ah iyo inaad tahay beenaley dadka isku dirta.
Allah, naagtuma waxay khashifi doonta ilan anuu kula taliyey beenta, laakiin sicid iyada aaminaysa ma jirto, reerku aniga ayay aaminsan yihiin. Huuna waxaad ka hadlaysa maan fahmin, iscadeede maxaad laab keenaysaa?
Waa tan jawaabtii. Waxaan filaya inaad wada aragteen jawaabteedii. Maanta laga bilaabo ma sii joogi doono guriga, sababtoo ah waxaad tidhahdeen markii ugu horreysay cuntaad milix ku badiseen. Mar labaadkan waxaad tidhahdeen istaahil bad ka masiirsanta uurkeedaad ka soo ridaysaa. Maantaad ugu darneedeeno waxaad tidhahdeen uur aanaad lahayn baad tidhi waad leedahay. Ma qof baa odhanaya uur aanu lahayn waan leeyahay? Sodohdaydan baaba ugu daran, qof walba isoo horboodaysaa. Haddaba mid ma nii sheegaa, maanta igu dambaysay gurigan. Waa idin sii salaamay, maalinta idiin wacnaato.
Duniya walaal, maxaad beenta iigu sheegtay? Maad Ilaahay ka baqay?
Edda, wallaahi khalad ay fahmin. Maalinkii dhawey tolan suuliga ka dabagalay, meesha waxa yaalay bahal nagatifa. Waxaan is idhaahday iyadaa iskale, ismaan lahayn been ka sheeg. Waxay iga ahayd un edda reerkii aanay been u sheegin. Shaki baa igaga jiro, waxaan islahaa edadaa runta ha ogaato.
Waxaa idin moodayay hablo waaweyn, laakiin maanta wax fiican iguma idin samayn. Waxaan islaa hablaha waalidka u tahay war la hubay kula imanayaan. Bal gambeertan adigu eega, sheekada waxaad ka dhigteen ku tirikuteen. Horaan idinku sheegay arrinkaasi inuu arrin weyn yahay. Waxaydan hubin anba caddaynaydu inay la timaadaan khalad bay idinku hayd.
Haddaanu Ilaahay maanta i asturi lahayn, kalmac baan sidaa ku waayi lahaa. Naagtaa duniyana waxaan idhaahda duniyo duniyaba, maantaan ogaaday xaqiiqadeeda iyo wejigeeda dhabta iyo waxay tahay. Alla Ilaahay way astur, talow maxaan sameeyaa? Talowma maalinkan kalmac waayayeyba.
Xanaan, waa maxay shandadani? Maxaad wadaa maanta? Xanaan, waa maxay shandadani? Maxaad wadaa maanta?
Heer maanta reerkiin waxay marayaan ay igu idhaahdaan uur ma lihid. Hooyada iyo naabtida iyo dumaashida waxay igu kalifeen inaan dib isku soo tastigareeyon tuso tastiga.
Wax dhici karaya maaha, malaa maanta waxaa may samayne. Haddaba anaa ku qaba, reerkayga kuma qabay. Anaan imika hooyo tegay shaydaanka sinaar. Qof xaamilada tahay ma socon kartid, macaatini marya. Hooyo.
Hooyo, waabaan kugu soo socdo, waan kuu baahnaay, ina mari. Hooyo, maanta ceeb weyn baa dhacday. Hablo yar bay horboodo, khalad weyn baan galay.
Waayo habluhu siay qof walba miska aaminaysaa hooyo. Xanaanna maxaad ku nacday? Waxaana hablaha kale kuu qaban bay kuu qabataabee.
Haa wallaahi hooyo, maanta khalad weyn baan galnay, waana raaligelinaya. Habluuna wax hagaajiya mooye wax xumeyn ismay lahayn ee waxay moodayeen inay been sheegana bahal nagatifay arkeen.
Hooyo macan, waxaas wax lagu hadlam yahayne. Atleast waxaad in anigii sugtaane, balse iminkana way dhacday.
Hooyo, wax walbaan hagaajinayaay, iminkana inanta igu yidhi waan raaligelinayaay.
Haye hooyo, anaa soo kaxinaya. In yar ka hor baan arkayda xanaaqsanoo sii baxso boorsadeeda wadatee. Anaana iminka soo kaxinaya.
Hooyo, Xanaan soo dhawo, xagan soo fadhiiso. Hooy, maanta waxaan kaa raaligelinaya wax kastood iga tabanayso iyo khalad kastaan kaa galay, waayo waxaad ila mid tahay awlaadaydoo kale. Ma raba inaan tacaddi kuu geysto, aan xaquuqdaadana ku tunto.
Hooyo, bili-aadan baa tahay, makhaldamana waa Ilaahay. Mar hadduu khilaafaadka dhexdeena yaalo soo afjarmayna, intaasaa wax loo dhigaana jirin oo aana ku nafisaya.
Baleeg maskiinada ree qalbiga wanaagsan baan dulmiyey. Mid kale haddii xaa ku jir lahay waa carari lahayd. Haye haye hooyo, iminka kabacdina wax dhib oo xaggay kaaga iman doontaa maalinta kadib ma jiri doonto.
Alxamdulilah hooyo, bar haddaan khilaafaadkii iyo isfahan waagii halkaa kusoo afjarnay.
U soo afgo'ay, laakiin duniyaan ka dhaansan doonaa. Haye hooyo macaan. Nayaabeeso aa abeesada laftarkeeda waad arkaysaa, waad iska ilaalin karaysaa, balse adigu waxaa tahay laboojiile caadiya.
Waad af dheeraatay ma istidhi?
Waxaan ku haystay qofka guriga ku miskiinsan ee ugu wanaagsan, balse waxaad noqotay laba wajiiley. Maanta ayaan ogaaday waxaad gudine.
Isugu iminkaan u yeedhayaa kuu soo samaysee. Naayaa Duniyooy.
Hee hooyo.
Maamaad waalan tahay? Maxaad ilmaha iyo hooyadiis kugu dildilaysaa ee saaka goor hore u kici weydaad quraacda u samayn weyday?
Hooyo, xalay layma sii sheeginta, sideen ku ogaan karaa ila quraac iyo dhandhanaan iyo waxaas la doonayo? Waxbaba kama ogeyn bee.
Adigu caqligaaga, Xanaanna uur bay leedahay, Istahilna uur bay leedahay. Maanaad iga sugaysa inaan jiko galaan cunto kariyo? Maad adigu caqli lahayn istirahayn?
Haye hooyo.
Kaale kaalay duniyo.
Baleeg imika anigu ilmahaygii yaraa waan waayey.
Naagtaa xunee dusha madowlana uur bay leedahay, iyadaana sabab u lahayd inaan ilmahayga yar waayo. Haddaan iminka sodohda iyo xaafadda u sheego, waxay iga dulqaadaysaa qiimihii iyo mustawaagii aan guriga ku lahaa. Markaa khayrku wuxuu ku jiraa inaan iska aamusan afkayga iskaga haysto, iyadana sidaa kaga hadhi maayo ee waa inaan kaarsadaa bahasha xune dilaaga.
Mudan, iminka si fiican baan kuu fahmay.
Hawsha walaa waa inaan hore usoo dhamaysaa.
Anaad igu ogtiisa.
Mustafa, iska waran qalbi?
Hay waayaan kugu soo celiyayso. Waa fiicana qalbi.
Ii waran dee, maalmahan aad baad u mashquulsan tahee. Ma kala wareegtay inankii yaraa shaqadiiyo maamulkii hawshii? Midda kale, halkay idiin maraysaa kambanigii? Bal iiga sheekee.
Maya qalbi, wallaahi asaga weli gacanta ku hayaa, laakiin aan inta karaankayga waan dadaalayaa.
Baleeg, ilaa xilligaasaanu waxba kala wareeginuu sidii shaqaalaha meesha u dhex fadhiyaay. Ilmihii yaraana waa ka iga soo qubtee. Bal intaanan lay ogaan inuu ilmaha yar iga soo dhacay, ninka waa inaan kala shaqeeya siduu ugala wareegi lahaa kambanigiiyo shaqada walaalkii. Malaha Mustafa qalbi, adigaan diyaar u ahay inaad la wareegtid kambanigiiyo mas-uuliyaddiisood shaqaysatide. Waxaan u maleeyaa inaan aniguna ku qasbaya iskabadaabadda hadday saa tahay. Allah, way dhimatay, laakiin aw mobilkeedii? Niyow, dadkii qolkan ma joogaane, halkay tageen talow? Naayaa Duniyo.
Naahee, maxaad la heeqsanta kugu dhacad la naxsan tahay?
Anaa kuu sheegi doonay, guriga yaa jooga?
Cidima joogto, dadkii way dareereen, habarena suuqii bay qabatay, inanta shaqaalaho keliya taa joogtaa.
Walle inanta shaqaaladu meeday?
Jikaday joogtaaye, maxaa dhacay?
Haddaba kaali, maanta naagtu waxay doonaysay coda iga tubtay inay xaafadii reerka soo tusto, aniguna jaranjaradii baan kasoo tuuro. Maanta naagta waan dilayna, mari.
Wallaahi.
Wallaahi iyo soo kacintaana naagta la aragaan si nidhaahnay.
Hayena mari. Naanaagtad igu tiri way dhimatay, sota nooloo neefsanaysaa.
Wallaahi.
Wallaahi, suganaa u dhammaystiraye.
Alla ilaahayow, alla loogu iman.
Duniyo, Duniya, caawi.
Alla, maxaan ciil qabay inaan dhiiggaaga arko, xitaa uu macaan yahay.
Alla Duniyo, dhaaxaan maqli jiray qofkaasi waa dhiigyo cab, maanta iyadoo runan arkay.
Ciilkaan u qabay baanaad ogeyn, xitaa hilibkayga haddaan cuni karaayo waan cuni lahaa.
Haddaba haal inoogu yeedho qof inaga qaada bakhtigeeda xun. Naa Duniya, habbibaabad iska too wabad iska foolfool dhaqanaysaa meeyan raggii daahay naga qaadaan meydka intayna loogu iman gurigee.
Naada, maxaa la gariiraysaa? Ragga way soo socdaanee sug.
Dee maxaan la gariiri weynay? Meyd baaba gurigii noo yaalay.
Waa kuwan, waa raggii, orodoo ka soo fur albaabka.
Sug bal haye. Waayo?
Walaal, waniga.
Waa yakii, Duniyo.
Dee ka fur, maxaad la baqbaqaysaa?
Mar waadna soo dalbatay, maxaa idii qabanaa?
Naade kaalay la hadal, waa yakii adigaa dalbaday nimankan.
Naadee soo gala ku dheh.
Soo socda huno.
Marow, maxaan kuu qabanaa?
Waxaan rabaa inaad hawl muhiima ii qabatid, hawshaana xaggaaga ma rabo inuu khalad yar ka yimaado.
Waa diyaar marweyn, hawsha la qabanaya maxay tahay?
Hawshadii qabanaysaa waxay tahay. Suga, suga.
Kana raaci.
Oo marwo, waa dahabe.
Waan ogahay inuu dahab yahay ee qaado, lacagna waan kuugu darayaa. Hawshaa siday tahay waa inaad iiga soo dhammaysaa.
Haye marwo, amarkaagaa jira.
Oo naa maxaad u siisay dahabka islaanta ninka?
Naadaqoyahan haddii la waayo keliga soo lama tabaayo, laakiin haddii aan dahabka raacino cid tabaysaa ma jirto. Waxaa la moodaya inay dahabkii qaadatay la baxsatay.
Wallaahi waa runtaa, waad caqli badan tahay. Hadday iminka keligeed socon lahayd waa la tabi lahaa, waa la raadin lahaa, laakiin marka iminka dahabkii la waayo waxaa la moodaya in iyadu qaadatay. Sug, aniguna iminka ninkeedii farin aanu qore.
Haa, u qor oo midu moodayla iyadu u soo qortay ka tagtay.
Waan diray fariinta, iminkaan moobilka xidhayaa, raggaana raacinayaa si ay ugu ridaan godka. Kanna ku dar.
Sanduuqa igu rid, marwo.
Alla duniya walaalo, waan welwelsanay, weliba aad baan welwelsanay maanta dhan. Waxaan islaa naagta maxaa kuugu watoodu dishay, adigu maanad welwelsanin.
Alla oo istal haddaasaan oo dhan u warwaraysa adaabana fashilinaaye. Waxaan wax weyn maahay, caadi iska dhigeen lagaa dareemin.
Waayahay, waan dadaalay aniguna intii karaamkayga, laakiin waxaan ka baqay inaan khashif mano ina la ogaano, laakiin insha Allah bal khayr bay noqon.
Naa waxaan wax sidaa u sii weyn maahay, adu ha warwarin oo hana khashafin un.
Haye, waayahay. Allah, laakiin waxaa kaloon ilaabay, raggii ma kula soo hadlayno, ma ku yidhaahdeen hawshii waan dhammaynay?
Haa, ragga mar horey la soo hadleenoo hawsha way dhameeyeen.
Haye, waayahay duniya, laakiin haddaad wax iiga baahato ama wax kala soo kordhaan ii sheeg.
Haye waaya, wixii cusub anaa kuu soo sheegi doona. Adu keliyata waxaad ii samaysaa un xaaladda deji.
Haye, waayahay.
Taasoo i khashiftaan ka baqaya warwarkayga faraha badan oo ka muuqda.
Talow xanaanimeeda xagga sare ma joogtay? Xanaanay, xanaan! Duniyo walaal, iska waran?
Waan fiicanahay walaal Kalmac.
Walaal, xanaan baa raadinaya, xagga saren ka soo waayey. Maad aragtay mise kijaday joogtaa?
Walaal, mar hore igu dambaysay iyadoo baxayso kaba xidhanaysa. Markaan ku idhahday xaggee tegaysaan, intay eegtay bay idhaaftay kulley iyadaa iska iman doonta.
Haa, sax, waa si wanaagsan walaal.
Fadlan nambarkaad garaacday xidhan yahay. Fadlan nambarkaad garaacday xidhan yahay.
Maxay sidaa ka wadaa niyo xanaan? Waxay fariintan ay ii soo dirtay. Waxay iskumaynu nugeen xanaan. Talow maxaa ka qaldan?
Oo kaalay, tan xagga shirkadda ninkaygay weerar igaga haysaa oo tan kalena anigay weerar igu haysaa. Waa inaan labada naagood meel iska saaraa.
Meemee qalbi, ima dhibis wax danteeda ay sheegsaaye. Aan arrinkaas si dhaqsiya badan usoo dhameynaya, ka warwarloo insha Allah.
Hooyo.
Hey hooye, maanta maxaa dhacay? Khayr sheeg.
Hooyo, madaxaasa xanuunaya, shaqadiina igu fara badatay iyo hooshii. Walaalkiina ma garanay wax ka qaldan, isagana halkan kalan buu igaga hayaaye.
Hooye, maxaa dhacay? Maxaa dhibka adigii walaalkayda dhex keenay?
Hooyo, ma garanayo. Ininkii walaalkay maalin kasta wuxuu limanaya weji cusub iyo hadal cusub. Waxa bedelay waxa ka siiya, maxaa ka qaldan hooyo?
Hooye, kuma fahmini, bal hadalka iyo caddee, maxaa khaldan?
Ma garanayo hooyo, wuxuu weygii qof dabada laga soo riixayo, mana garanayo ciddii dabada ka soo riixayso. Dee shaqadan anaa intaas sana hayey, ininkaaga dibaduuska ka maqnaaye. Dee adaa fahmaya hooyo, iga qabsay ninkaaga.
Hooye, shaydaanka iska naar, anaa la hadlay, waa walaalkay. Waxaa micno lahayna isku qabsanine.
Hooyo, aniga maaha, waa isaga. Intuu yurtaas dhan uu ku soo raaxaysanayey, aniga kombanigaasaan kusoo daalay. Iminkana wuxuu doonaya inay si fudud igu dheelo. Dee hooyo, ninkaaga ma fahmaye, waxaan isku fahminayna waa intaas keliyata. Iga qabsay ninkaaga.
Qalbi, maxaa kugu dhacay? Waxay cadama maanta kaa muuqataa.
Qalbi, madaxaasa xanuunaya, waa shaqada. Ee walaalkay Mustafa maalmahan bay dhibay oo hadalladiisa aad u batay.
Shaydaanka iska naar qalbi, wax walba way hagaagayaane. Orod iminkana soo meelo biyaad ku meelinaysa, waan kuu diyaariyey.
Haye waayahay qalbi.
Fursadaydu way iskeentay iminka. Haddaba waa inaan iminka hawshii istaahil galaa. Oof, waa jaanis, waa inaan ka faa'iidaystaa. Hooye, maxaa kaa helay madaxa?
Ma garanaya wallaahi, maanta waxaan kala xalin kari lahay labadeedii wiil oo wax bilaa macnaa isku haysta.
Wuxuunbaa isku diray qofbaa ka dhex shaqaynayay. Allow kala qabooji.
Walle maalin dhawada anigoo fadhiga soo gelayeen si kadisa ku maqlay Istaahil iyo Mustafa wada hadlaya, oo Istaahil Mustafa ku leedahay: "Maad kala wareegtid inanka yar shaqada? Ma waxaad doonaysa inaad shaqaalo sii ahaato?" Waxaan u malaynayaa Mustafa inuu intaa ka diiqadoodayoo uu walaalkii Kalmac kula duldhacay. Ee hooye, Istaahil baa arrinkaa ka dambaysee, ee miyaad ogaatid?
Walle bal arrinkii anaa ka salgaadhay. Iminka wax ma cunto, ma cashayse?
May wallaahi hooyo, beerkaabay dhex yaalaa. Duniyana sinba u cagajadiisa isku mukirinaysaye. Balsug iminka gijada soo eege. Naayahe, waa naagtaadan iska dheer. Maaday cuntadan ku saday? Maxaad mar hore iigu keeni laadahay ee isla mukirinaysaa? Maseedadaaban kuu soo sheegaa.
Naayaad la hadlaysaa?
Yaan la hadlayaa dee, adaan kula hadlayaa. Balbahashan madhan eega idinku. Dhaqso imikadaa cuntada iga daba keena oo milixdaa ku badin. Xalay wada milix baad ka dhigtay, addi kale wuxuu kugu dhaca dhagahaad faraha gelin.
Hoogayga, maanta jaaradii guriga ay hanjabayso ay caayaysaa. Waa inaan arrintan xal ka gaadhaa.
Hooyo, ii saahilii waran.
Waan fiicanahay haba macaan, aad uma fiican tahay?
Alxamdulilah, waan fiicanahay. Hooyo, xaaladaada ka waran oo walaci xagaas la marisan?
Alla ilaahayo hay khashiifin. Alxamdulilah, wallaahi waanu fiicannahay haba macan.
Kalmac baa maalmahan ka cabanayay Mustafe. Mustafana khibrad badan uma laha shirkada iyo shaqada, oo meeshii buu isku walaaqay. Oo wuxuu lahaa wuxuu igula hadlayaa hadallaa adagoon hadalladiisa hayni, waanu bedelan yahay. Ee aduu ninkaaga yahay ma ka war haysaa? Ma ogtay xaaladiisa?
May, may, may hooyo, de anigu Mustafa markuu shaqada ka yimaadoon is aragna mooyaane wax kale kumaan arag. Midda kale dee inuu iska shaqaysta aniguba iska jecelahay, soo maaha intaa? Laakiin wax dhaafsan oo shirkadda iyo walaalkii khuseeya ma ogaano.
Haa sax, Xanaan baa igu tidhi Mustafe culayskii cadaadisku wuxuu ka saarayay dhinka Istaahile, iyagaa niyo naagtiisa aho isxaal wareystee, bal arrinkaa ka warayso.
Baleeg, ayadani weli way daba socotaaye, si weliba foostay kusoo riixaysaa, islaanta igu diraysaa, iyadoo weliba ilmahayga yaraa iga soo riday. May hooyo, anigu waxaas war uma hayo, mana ogi afaarihiisa iyo isbeddelkiisa. Keliya ata waxaan arkayaa inuu shaqaynayo, aad u dadaalayo ee laakiin labadaba adigaa dhalay, maad xalisid intaad sii wada eegtid? Dee mid walbaba halkuu ka cabanaya xali.
Waan gartay, anaa ogaan doono meeshay wax ka jiraani. Waxaad ii samaysaa, orod oo jikada tagoo Duniyo soo eeg inay cuntadii samaysay Xanaan aan ugu diray.
Haye hooyo. Naayaa Duniyo.
Hee Istaahil.
Ma noloshana ku dambaysay?
Naabaligaama naagtinan cadowgeyga haymay ogeyno, saaxiibadeed ba ii haysatayo. Maalinkii dhowtwaan khashifmeeyaan soo wada baxay. Iminka jaanis baaba iigu haysaayo, way i dhibtayba.
Naa orod naga tagniyo, xitaa anagiiba diiqadana gelisay. Waxaanad hubin maxaad noola timi?
Naadee waan huba, waxaan dhahaygaas baan ku arko negatif buu ahaa. Mooyadeeda meelay ka keentay uurka malaha Ilaahay baa la baxsaday.
Haaniyo teer way dheeranaysaa, iminkadan yar bay foostay igu soo rido, habaryara halkan igu haysatay iyadoo cadhoonaysaa.
Dhibkuba waa hooyo, sidii u soo dhaweysatayba iyada igula maragsataa. Nayntigaba waxay leedahay cunto iyo dhandhanaan iyo waxaa ii kari. Hooyona waxay leedahay orado adigu u kari.
Sister, haddaad adigu isdhiibtay, weliga anigu isma dhiibin, waayo naagtaas waxay igu samaysay maaha wax laga soo kaban karo. Marka inaan ka harsadaa jirta.
Oo maxay kugu samayseynaa?
Waxa inaga daayo, waxaad samaysaa hooyay soo dirto cuntadii soo eeg bay lahaydeen. Intaanay xanaaqinay odhan naagihii maxay qabanayaan, inooga gee cuntada. Waxaan jeclaan lahaa inaan ku idhaahda suu ku daray, laakiin inaga daa.
Na xageed noo jabi gaadhay qoftaadan waalanee beenaleyda?
Naayaad beenaley ku sheegaysaa nayaahe? Ma waxaan been ku sheegay inaanad uur lahay inuu Ilaahay kula baxsaday? Iminkadeer bay duniya kuga caddaynaysaa.
Anigu sidaada munaafaqad meehi. Haddii la baxsadiyo haddii kaleba, waayo Ilaahay wuxuu arkaya quluubtayda, soo maaha inaan ahay qofka guriga ugu daacadsan? Ee adu intaad is leedahay qof xaasida ama dadka dhib oo uurarkooga been ka sheeg, adigu kaaga ha ku waayinaysa ilaali oo dulmiga iska jooji. Ilaahay waa caadila, wax walba u arkaaye.
Naa taasi aad waxba kaama gelin, daaniyo Ilaahay bay noo dhaxaysaaye. Niyo maystiri taada yar maalmahan dambe sibaad soo afdheeraatay intay habadayba dhankaaga ka soo jeedsatay.
Afdheeriya wax bilaa macnayaad ilaa hadda weli ka hadlaysaaye. Ee baneen waddada waqtigan kuula jaafaajir qiimaha meel baan ku socdaaye.
Wayo waye, haddaan ku basrin waayo naagba meey.
Nayahay huuna qacan culisidaa horta mise laguu guursanay nin xaas ugu noqonaysa? Naabalmaakin waxaanu qiyaamihii kuu dirsanay ilaa hadda qacanta ku hayso.
Maadna arkin inaan gacanta kugu haynan kuu samaynayno, deena sug.
Bal waayo, iminkana waxaad samaysaa xalay tolo cuntada milixda aad bay ugu yarayday.
Iminkana milixda aada ugu badi. Oo baryahan carabkayga dhadhankii baa ka tegay. Si kastoo cuntada milixda ugu badan tahay maba dhadhaminaye, bal milixda cuntada aada ugu badi.
Haye, waayahay.
Dhandhanaan bay iga haysaaye, la soo dhaqso.
Ku go' haddaan kaaga buuxin waayo soo maa dalban.
Hooye, waa adigii jikada kusii socday, cuntadii ma laguu sameeye, ma cuntaysay?
Maya hooyo, weli waxba ma soo cuninoo waxaan u tegay duniyo waxba karinba.
Oo mar horaaba inanta u dira, maxaa ku dhacay?
Wallaahi ma garanaya, waxay igu tiri cunto fiican baan kuusoo sameynayaaye orodoo iska sii fadhiiso, maadaama xalay toole cuntadu milixda igaga badatay, anaa kaa daba keenayay.
Haa, maasha Allah, hooye, duniya waa ina wanaagsanoo intaa xanuunsanaysan ba iyadaa idiin shaqaynaysay.
Oo waaba tan duniye, waa xaggan ii soo dhig.
Hooye, ducaqabta ina wanaagsan baa tahee, anna waxaad ii keentaa koob shaah hodhi ka jabiyo sonkorta ku yar tahay.
Haye hooyo.
Alla!
Hee hee hooye, bisiga maxaa dhacay?
Naamiyad waalanti waxay cuntadooda milixdeed noo keentay. Qof uur labaa noo dhiikariye, macaan baa u nugulnahay.
Oo walaal, miyaanad aduu ii dirsan adigoo dhan cuntada milixda igu soo badi, maxaa ku helay?
Hooye, bal waxaan dhadhami, ma cuntaa mise waa milix caadi oo laysoo qooshay?
Bismillaahi.
Hooyo, milixda iyadaa iga dalbato igu tiraahday iigu soo badi, ogaan ugumaan soo badin.
Maama, qof waala baanu kuula eegnay markaad milix qoosho noo keenaysid, mise qofaa milix qooshan kaa dalbanaya?
Hooyo.
Naa hooge hooye hana odhane, baxo iminkana inanta cunto hagaagsan usoo samee.
Sow maanta adi dartaa layma dhirbaaxin, haddaan kaa jiran waayo iyadayad dhashay baan ahay.
Hooye, maxaa duniyo u dhirbaaxday?
Bahasha xun ee beenaleyda waxaa iyo wax ka badan way istaahishaa.
Haye hooye, inantan waxuu dirsanaya waa adigan dhirbaaxaye, waxna uma dirsan karaye, anaa cuntadayda iska soo karkarsanayo, iska soo hagaajisanaya.
Haye hooyo, horaad iska soo samayso, tani wax hagaagsanna kuu samayn maysee.
Iimiska guriga ii waran.
Taada yar wad igu afbaratay, heer waxaad gaadhay anoo taagan inaad been iga sheegtid, soo maaha?
Anigu sharaf baan leeyahay, waana ku dhaamaa. Waxaan kugu dhaama ma taqaanaa? Anigu kudhac baan leeyahay, qofkana si badheeraan u weeraraa, weliba si face to face, laakiin adigu dadka dhabarkaad ka toogataa.
Maxaad ka wadaanaa? Kumaan fahmine.
Weli intaa kumaad fahmin miya?
May, kumaan fahmin.
Saan kuu sheegayba, haddaan doonay inaan adiga faji kuu laaqo, si face to facean kuugu samaynaya oo kuugu laaqayaa fajidaa adiga. Mana aqaano saa dadka dhabarka looga toogto. Saaxiib, badheerkan ayaan aqaana anigu. Uma kibirsanay, laakiin adaa sheekadan keenay, ani waan soo gebagabaynayaa, tanna waan aqaanaa, iska baro.
Alla isii daaya walaalaha jira, maxaa idinku dhacay?
Gabadhaa xuna hooyuu qabo ayaa ilmahayga ka soo riday gabadhayda, isagana indha adigu ii difirsiyo indhacadii.
Ma dhici kartee.
Hooyuu iska hadlaya, Xanaan waxba kamay soo ridin. Isaga gabadhiisa filim bay jilaya, waana beenaalayaal.
Bal wataasoo hooy istaahil weydii.
Maxaad ka weydiin hooyo? Iminkii koodhan soo rune.
Hooye, bal wakaase ay weli weyso indhacadiin wuxuu igu kalifaya asigii gabadhiisuna gacan u qaado.
Joog joog hooye, sidaa ha odhane, arrinkani waa arrin culus, waa laga wada hadli doonaaye. Kalmaco, adiga gabadhaada warta qolkiina taga. Mustafa, adna orod gabadhaada dhakhtarka gee.
Hay way hooye. Indhamar qalbi. Hooyo.
Hooyo Mustafa, ii waran, sidee tihiin? Istaahilna meeday?
Hooyo, way soo socotaa istaahil.
Haye hooyo Mustafa, xagan soo fadhiiso, maxaa lagu soo yidhi? Bal ii waran.
Haye. War kheerle kuma sido hooyo, ilmahayga yaraana wuu ku daayay. Waxaana ka dambeysay ilmahayga yaraana waayo taa xunay ninkaagu qabo. Maalmo badan way ku taamiso hooyo in ilmahayga yaraa soo rido, adna waad ogeed. Maantana wataa u suurta gashay ilmahayga yaraana xaaskayga soo rido.
Hooyo, shaydaanka iska naar, shaydaan baa idinku dhex jira adigiyo walaalka iyo gabadhaada iyo gabadhu qababe.
Anuu shaydaan garan maayo, laakiin gabadhaas way ku guulaysteen ilmahayga yaraa soo rido.
Mustafe.
Istaahil, xagga soo fadhiisa qalbi, tabcaan baa tee.
Mustafa, inaan yaro seexdaan doonayaa, qalbi tabcaan baan ahay.
Waa saxe hooyo, waa seexanee, xagga soo yaro fadhiso, inaan kula yaro hadlaan doonayaay.
Haye hooyo. Hee hooyo.
Hooyo, say kaaga soo riday gabadhu ilmaha?
Hooyo, naagtu intay yeedhay baa igu tiri sharaab ii keen. Markaasaan ku yidhi sharaab nooceeyaad ka hadlaysaa, ma jaariyad baan ku ahay? Markaasay igu tiri seed saa ila hadashaa, jaariyadaydaa tee. Markaasaan ku yidhi kuuma yihi. Markaasay igu tiri inaad ii tahay iyo in kaleba anaa ku kala tusay. Intaan ilmaha kaa soo rido ayaan xaafadana ku leeyahay naagtan uurba mabay lahayn. Dib intay soo dhaqaaqday kala tuurtay. Intii kalena dee waa badarkiiseenba. Ilaahayna waa caadilo, naagtaa waa ka khashifay.
Bal eeg naagtaan inankaagu qabo kibirkii geysanaysa dhibaatada dadku ku hayso.
Walaalkay hooyo, waa qalad dhacaye, waynu xalin doonaaye. Orada qolkiina iska taga, arrinkan waynu ka wada hadli doonaaye.
Hay hooyo, ina mar qalbi.
Yaa isuba xanaane, xanaan.
Hee hooyo.
Orodoo kal macna iigu yeedh, labadiinaba waa dii baahanee.
Haye waaye hooyo.
Hee hooyo, waad noo yeedhay, maxaa jira?
Xanaani, waxaan ku weydiiyey saad inanta ilmaha uga soo tuurtay, maad Ilaahay ka baqanayn?
Alla hooyo, waxaa samay dhicin, ilmana ma soo ridin, waa been.
Haye, sidee wax u dhaceen? Bal ii waran.
Hooyo, anigu dilaamayhi, uurna kamaan soo ridin. Gabadhu markeeda horena uur may lahayn, oo waxaan ku ogaaday inaanay uur lahayn. Nin delivery ayaa maalin dhawey tolow keenay Always. Iyadoo suuliga kusii socota suuliga lasii gelaysa ayaan aniguna arkay, indhahaygaasaana makhraati ka.
Naa'imku ma waxaad iga dhaadhicinaysaa Istaahil baan ogaa inaanay uur lahaynoo anna waan ogaa, cid kalena may ogeyn?
Hooyo, anigu inaan wax sheego ma jecli, dadka badahoogana ma galo, shaqadeydana ma aha taas. War beenana kama sheego, sidaa awgeed baan idinku iman waayo, idinku sheegi waaye.
Been baa sheegaysaa, waan ku arkaaye. Iminkana waxaad ii sheegtaa sababtaad inantaa uurka uga soo riday.
Hooyo, mid ma kuu sheegaa? Ninkani naagtan is qabaa iyagaa balaayaa, siibahaan naagtiisa waa shar miiran. Markaa hooyo, waxaa ku leeyihi ilmo qiyaamihii ka soo dhacay ay doonayaan xaaskayga inay dusha ka saaraan. Hooyo, weliba arrinkan wax weyn baa ka qaldane, waa inay hoos loo eegaa.
Hooye, walaalkaaduu kaa cabanaya, ma garanaysaa? Gabadhaadana wuu ka cabanayaa, waanu ku ilmo waayey. Ee waxaad samaysaa waa inaad walaalkaa raaligelisaa. Xanaane, adna waxaad samaysaa waa inaad Istaahil u tagtaa, soo raaligelisaa. Waa gabadh ilmaheeda ka soo daatee.
Haye hooyo, inamara qalbi.
Istaahil, ii waran. Yaa oo naagta herjow degan baad iska jirtaa, TikTok bay isticmaalaysaa. Mabee kaba naagu ilmuhu ka soo qabtay. Malaa xantii la sheegay baa runo, naagta mar hore ilmuhu ka soo qabtay. Istaahil, jaw degan baa iskaga jirtaa, maxaa khaldan? Ilmuhuna waa kii maalinka dhowtolo kaa soo qabtee.
Maxaad ka wadaa hadalka?
Anuu ma garanayo, laakiin jawaagu waa maashaallah saaxiib.
Oo haddaaman ooyi lahaanu inaga daa waxaasoo, maxaad inoo haysaa warsi?
Wallaahi khayr saaxiib, naagtana dhibto warkayga mooyaane ma wax kalaan haynaaba.
Niyow, adigii ka oran jiray maalin dhaweyd naagtaan dilne, ka war arrinkaaga maalinkii macquul lamay hayne, waayo naagtan inaad dilna mooyaane si kale guriga kaga tagaysaa ma jirto. Ama waxaa u dhacaysaa in iyadu tagto ama inuu guriga ka tagno.
Haa saaxiib, xalkaa xal dhaama male. Naagtan kun jeer baan isku dayay inaan guriga ka saaro, indho tagaayana male, waayo hoy ay tagtay iyo cid ay u tagta toona ma haysato. Markaa xaltaasaa ugu dhow.
Waa sax, waa fursad haddaa naagta nafta aynu dhaafinno, cid isweydiinaysana male. Ninkan qabaana laba cisho afar cisho markuu xasuusnaado isagaa dami ilaabi doona.
Alla, maxay runta taqaanaa naagtu? Waa sax waayahaye, faji baan dhigaynaaye, sideeban u dilnaa?
Na ay dhegeysa haddaba, anaa fajidaba kuu dhigaye.
Istaahil, ii war qalbi, xaaladkaagu waa sidee?
Hee Mustafe, waan fiicanahay qalbi.
Imika ka war xaaladaada caafimaadkaaga. Waxaan islahaa bannaanka aad. Hadday wax u baahantay, wax daawaa u baahantay, u soo iibiyey.
May, waan fiicanahay, wax qaraac iyo wax dhibaato ay hayaa ma jirto.
Haye waayahay. Iska ilaali gabadha dusha madoole, isku haleyn male, laga yaabo waxay wax ka badan bayna kuu geystee.
Haye waayahay, waa si wacan qalbi, halkanaaban iska sii fadhiyaya.
Waa sii baxaysa iskugu, hadda wax u baahantay la soo had.
Haye waayahay qalbi.
Xageed tegaysaa maanta hooyo?
Hooyo, suuqaan tegayayo, alaab iyo adeeg baan ka doonanayaa. Reerka qadada u sii kariyo una sii diyaaray.
Haye hooyo, amarkaagaa jira.
Waayo hooyo, saasaynu isku ognahay.
Haye hooyo macaan.
Xanaan, qolalka kalaa ka soo eegay, ma xaggan aad fadhiday?
Haa qalbi, xagganaan fadhiyey.
Haye, isu badan soo ag fadhiistee. Waxaan ku weydiiyey qalbi, arrinkii xalay talo hooyo ka hadlaysay iyo istaahil ilmaha yar laga soo riday, arrinkaasi bal maxaa ka jira qalbi?
Waxba kama jiraan qalbi, naagtu waa beenaley. Ilaa iyo qiyaamihii bay leedahay ilmaa laygu soo ridayaa, ilmaa laygu xaasidayaa. Marmarsi igu qabsato igu soo doonato unbay garan leedahay.
Waan ogahay qaali inay gabadhaasi wax ka qaldan yihiin. Intaad ka fogaan karaysid ka fogow, inay wax kale dusha kaa saarine.
Anigu gabadha lama sheekaysto mana raadsado. Sagaashankana iyaduunbay daandaansata isoona doonata. Habeenkii dhawey tobanna sharaabi doonbay ku tiri jaariyadeydii baa tahay.
Qalbi, waxa kale kaa iloobay kaa doonayay waa tii hooyo nagu leedahay xalay tolo istaahil hala raaligeliyo. Inkasta raaligelinta ay qalad tahay, hadhow marka firaaqa heshid u tagoo raaligeli.
Maxaan ku raaligeliyaa iminka waa kaasi? Ma waxaan ku raaligeliyaa gardarada iyo khaladka iyo dembiga ay dushay ka saartay?
Waa laga baxaya qaali, ee ka raali ahow, anaa kaa raaligelinayay. Iminkana shaqadii baan tegayay, ee arrinkaa yar aan kuu sheegay inaga dhammeey dhow.
Haye waayahay qalbi, adiga dartaaban waxaasoo dhan u sameynaya oo khalad aanan gelin u qaadanaya.
Haye qalbi, waan ku jeclay, waa inoo yaho dhow caawa.
Nayahay.
Naa waaxay dee, maxaad naga rabtay?
Naa waxaan ku weydiiyey, maxaa ilmo yaroo beri hore kaa soo dhacay anigaad igu wanjalaysaa?
Naa anigoo marka horeba la cidaan dhakada ka saaro oo weliba adiga ku qaniinsan oo ila tahay, weliba maalinkii hore soo kala turtay in ilmahaygeer soo dhacay ayaabaad adigu iskeentay. Yaa faarayga soo galkuulay?
Alla, maxaa tahay mas guriga ku jira kan ku qabiya habeertaana daacad bay kaa moodayaan.
Waxaad ka ahaataa jaaliyad yaroo miskiina sister, afaarahaygiyo badahaygana ka bax.
Maalin hadalka ay leedahay welibaanoo sirkaa haya.
Sir maxaya? Yaa ku aaminayaa? Balse caddayn ma haysataa haddaad tiraahdo Istaahil markeedii horeba uurmay lahayn?
Haa, doqon baa tiyaani sogeen. Waxaan welibaa ta ka hayaa caddayn buuxda isla waqti xaadirkan. Habeertaa iyo kan ku qabaana weligood kuma aamini doonaan, waana taa caddaynteen.
Naama waxaad maraysaa maanta inaad aniga wax iga duubtid?
Haa, ma intaas keliyana ku daynayaad moodaysaa? Weliba haddaan baxayaa oon soo tusaya islaantii.
Naa bal kaali kaalay.
Na waa maxay? Halkeed noo soo jeedanaysaa?
Naa bal kaali, halkeed kusii socotaad moobilka usii wadaa?
Waxaan kusii socdaa kii ku qabayo iyo islaanta beentaad ka dhaadhicin jirtay ayaan xaqiiqadaadu waxay tahay soo tusaya.
Naa islaaniya, maxaad ka sheekaynaysaa? Maanaad doonaysaa codkaad iga duubtay inaad dadka u geyso?
Haa, iyagaan u geynayaa. Bayna leeyahay maanta kadibna gurigaa ma sii joogisid oo kuma sii noolaanaysid beynawaasadii xunta ah.
Naa bal doqontan eega, waanu dili doonaa nacastane.
Waad ka sheekaysay, maanada dili kartaa.
Niyow, naagta jaranjar baaba ka dambaysa, waa inaan maanta halkan ka tuuraa. Haddii kaloo halkan ka baxdo, Mustafe iyo hantidii iyo weliba gurigeyga saasaan ku waayi doonaa. Waa inaan maanta ka takhalusaa. Ma kuu wanaagsan tahay inaad waxaan oo dhan iska dhilid garaysa intaanad naftaada ku waayin?
Waxaad isla haysidba keenso, waqti kuuma hayeen.
Ma dhici kartee, malaha naagtu taas ma samayn kartee.
Naa naagtan waxay wax ka daranba way ka suurtoobaanoo ma fududa naagta lama dhayal. Awal anigu fajida gadaasheedan ka daba laaqi jiray, laakiin iyadu anu soo hortaagan bay igu ag samaynaysa.
Naa balaayaa ku heshee.
Haa niyo baryaha, laakiin adigu maan arag adigoo dhandhanaan cunaya. Maxaa ku hela? Sudiga jeclaan jiray maaha dhandhanaanka.
Mooji walaala, maalmahaasaan dhadhanaanka u cunayaba si kala ku noqdo, cunto caadiyaan iska cunaa.
Haa sax, awal waxaan ku arki jiray adigoo dhandhanaan cunaya. Markaad wax yarafka saa u galasin waad xunqaaxi jirto. Waxaan ku arki jiray adoo meelaha ku xunqaacaya.
Haa, waa runtaa, laakiin markuu ilmuhu weynaado noloshu way isbedelaysaa, soo maaha?
Sax, waa runtaa. Haye waayahay, wax yaran cabaan iska soo samaysanaya, waynooya hadhow.
Haye waayahay. Naa halkaad noo jiiri gaadhay qoftaadan xiimaysaa?
Naaxiinkayga waxba kaama gelin, caguhu aniga inagu yaalaanay. Maxaad ka hadlaysaad ka sheekeynaysaa?
Niyow taadan yar dee, maalmahan dambe waxaad baratay inaad habaryaro igu dirsadood been iga sheegto, tiraadid Kalmac iyo Mustafa isku diraysaa.
Anigu sidaada been ma sheegay, run unbaan sheegaa. Waxaan habaday u sheegaynaa wax run unbay haayeen. Ee adigii nimada ku dhex jiray ma been baad ka sheegitaa?
Naahaayo balxunoo beenalayaatee maystir, waad igu saaf dheeraatay maalmahan dambe, say habadayba garabkaaga usoo istaagtay.
Naa habahabiya waxaad ka sheekeynaysaa garan maaye, dan baan lay dantayda raacanaya, iminkanay banay wadada.
Waarniyo annagaa cajiib aragnay, jaariyadiigu kibirtana inaan arko miyay dambaysay?
Haye, maxaad haysaa dee?
Khayr wallaahi Aamina, dee beryahan nooma timaadid, maxaa dhacay?
Dee wallaahi caruur iyo waxbaa noo dhalanayso, nimcada iyadaa badan de, maasha Allah.
Dee beryahan saaxiib waad mashquulshay, soo maaha?
Aad iyo aad.
Hooye, ma soo socon karaa?
Hee hooyo, soo soco.
Haa, haye.
Naabalisug waa lai soo galay, aan kugu soo celiye.
Hooye, ii waran, see tahay, ma wacan tahay?
Alxamdulilah, maasha Allah hooyo, waan fiicanahay. Ka waran uurkaagii? Balse xalay waxay u kaa wardambaysay adoon waxba cunine. Wallicii xaggaa isla maraysaan si saaka wax ma cuntay?
Alla ilaahayo igu astur, maalin walba hooyo waxay iga waraysanaysaa ilmeero iga soo riday naagta xunee dusha madow oo meesha aan jirin oon jooginba. Haa hooye, alxamdulilah, iminka aad baan u fiicanahay. Aalugadii badnaydna way daysay ama teedkaygii caafimaadkayguba aad buu u fiican yahay.
Hayo hooyo, waa si fiicane, caafimaadkaaga ogow, cuntada nafaqadalana xoogga saar.
Hooye, waxaan doonayaa inaan arrinkii kuu sheego ee maalinka dawadaad weydiinaysay ka dhex dhacday Kalmac iyo Mustafe eed igu lahayd ma wax waraad ka haysaa?
Haa sax, haye, oo ma Mustafa hadalkaa ku yidhi?
Haa haba, Mustafaan waraystoon ku yidhi adigiyo Kalmac makhlaafka idin dhex yaalo. Isagna wuxuu igu yidhaahday maya, waxaa waxba kama jiraan. Aniguna waxaan ku idhi habaaba igu qabsato, igu tidhi namada maadaa ku dhex jira. Isagna wuxuu igu yidhi anigii Kalmac wax khilaafoo naga dhexeeya ma jirto.
Haa sax haba, marka ma wax isleeda qofaa been sheegayda ku dhex jira?
Haa haba, aniga waxaas waxay la tahay in fajina loo laaqayo oo labadeena la isku keendirayo. Weliba waxay la tahay inay fajigaa cid kale maaha inay Xanaani wado.
Haa bal sax waa, insha Allah wayn eegi doonaa.
Xitaa islaantii imika waxa maskaxda ka qabsatay naagtii xumayday Xanaan. Hadal kastoon ku idhaahda imaba aaminayso, been bay moodaysaa. Ilaahayoo khayr ka dhig. Haye waaye haba, imikana waan iska sii kacaya, waan ku salaamayaa. Alla waa tantii Duniyo. Naabalii waran Duniyo.
Waa khayr saaxiibe, maanta sibaad u yara xanaaqsantay, yaa kaasoo xanaajiyeen?
Niyo waxaan ka xanaaqsanay naagtii xumayd ee dusha madoobid baa maalmahani barato. Sidii bay igu soo degdegaysaa, hadalkeedii baa hadal ka batay.
Haye, waa runtaayo, maalmahan gabadha yar sibay nooga adag tahay, waayo habaad daba taagan, inaguna waxba kama qaban karno.
Haa niyo, waa runtaa, imikada erbaaban habaryaro ka yimid oon islaha ku diro, anaabay soo buufisayba iyada imika wadataaba. Wallaahi waxaan sameeya aniguba ma garanayo.
Haye saaxiib, gabadhan aniga waxay wax ka daranba la jecele, ka waran haddaan nafta yar dhaafinaba? Kulley tan indha tagaaya male.
Naamaya ma inaga daa saaxiib, naagta maxaa dhiiggeeda xun faraha inala gelinaya? Waxaba dhaanta malaha inagoo labada guriga ka saarnee.
Anigu hal midun baan ogay saaxiib istaahilay, ila gabadhaas meel tagta aanay haysan oo inagu taa inooga sii dhex shaqayn doonto.
Ha ka walwani saaxiib, insha Allah khayr bay ku dhammaanaysaa.
Haye saaxiib, dawaan ku salaamayaa, iminkana cashadii xaafadaan karinayaaye.
Niyow, maxay duniya ku keentay gabadhan dilkeeda iyo dhiiggeeda? Ma laga yaabaaba talow inay taasi xal tahay? Wallaahi garan maayo, insha Allah khayr bay ku dhammaan.
Hee walaalo.
Howlaha alaabta waxaa soo dalbatay inaan ciwaankeeda ku qoray istaay.
Haa haye walaalood, mahadsan tahay. Naaheedhee, talowtii bacdan maxay ku sidataa? Sug balanyaro khawse. Oo kaalay, waxay oolweystani gabadh suti uurka lahayd, uurba maanay lahayn. Talow maalmihii baa ka soo dhacay. Waa inaan arrinkaa ka daba tagaayo soo ogaadaa waxay ku falisa bahashan. Naayahe.
Naawaxay, maxaad naga rabtaa iminkana?
Naabarhoo bacdana liigu kaa soo dhiibiyey.
Naakeen alaabteedana maxaa kuu dhiibay?
Dee shirkadaad ka dalbatay baa sidee iigu kaa soo dhiibtay.
Haa haye waayahay, waad mahadsan tahay. Allah, talow may aragtay? Alla ilaahayow aanay arkin. Tanoo fursad igu heshaay noloshiiba igu gubiye.
Hayaay, oo gabadha show suligii baaba la gashayba ilayn. Uurba ma la imay. Bal waynu arki, anigu kulley waxba ka sheegi maaye. Bal goorta fashilmataynu arki doonaa.
Naayahe Duniyo, mee waxaan kuu dirsaday?
Hee walaalo, maxaad iga sugaysaynaa?
Dee waxaan kaa sugayaa casho, cashadan kaa sugaya meeday? Maanta filman bartaa fadhiyoon gaajoonayay.
Walaalo, waan ilaaway, iga raali noqo, haddaan kuu keenayaaye.
Oo teeda kale, wadigii maalintii dhaweyda guri waxa ku jira dhexdeenna ka saaray. Intii baan kugu ixtiraamaya, horey ugula soo dhaq socotada.
Waayahay walaal macaan.
Allah.
Weyday maalmaha waad soo afdheeraata, afkaaga akhlaaq u yeel.
Naadeema annaga duniyaad noo haysataa niyow? Taada yar maalmaha dambe sidii loo yidhi uur bay leedahayba waad kibirtee.
Allahalah, malaha aniga saa lama hadlaysid maanta. Miyaanad ogeyn inaan sir weyn kaa hayo oo inuu uurkiina kaa soo dhacay aan ogyahay?
Naa uurkii waxaanaad ka sheekaynaysaa anigu garan maaye. Niyow maystiri taada yar maalmaha dambe kibir iyo daandaansibaad wadaa.
Allahalah, waaba siin dhacadaynaysaye. Ha igu kalifin inaan iminka kocoon ku soo sheegon kusoo qarxiyo.
Maxaad soo sheegaysaa? Kaalo imika soo sheeg waxaad soo sheegaysa.
Allah, oo waabaad isku kalsoon tahay. Diyaar waayahay.
Allah, nayahay xaasidsanidaas odayga ilmihii yaraad igu lahayd muu kaa soo dhacayd caadi iga soo ridayba. Alla Mustafow.
Alla Istaahil, maxaa dhacay? Istaahil, maxaa kugu dhacay? Maxaa xaggan ku fadhiisiiyey?
Alla, intan oo dhan bay xanuunaysaa, ii bannee Mustafaan suuliga gale.
Xanaan, maxaa ku dhacay Istaahil? Maadaa tuuray?
Alla alla, bisinkaalo waal, aniguma tuurin, keliya waan soo agmaray, iyadaa dhacday.
Maa tuurinaa, bal isugaa soo baxdayda noo sheegsay.
Haye walaalo.